Waa meel aad u cajo badan weeye, dembi dhaaf lagu dareemayo, walaalnimo lagu dareemayo, oo Ilaahay u dhowaado tabaaraka wa tacaala oo dantooda garta ayaanu insha Allahu tacala ku ducaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV. Hadda waxaa khadka si toosa noogu jira Sheekh Mahad Maxamed Cadaad oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida, oo maanta nasiib u yeeshay sheekhu inuu ka mid noqdo xujayada taagan buurta Carafa. Sheekhaygii, marka ugu horeysa kusoo dhawow Daaci TV iyo barnaamijka. Ugu horeyn bal sheekh, waxaad nooga warantaa waa sidee dareenka iyo shucuurta muslimiinta taagan maanta buurta Carafa?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. إلهي baynu ku mahadinaynaa subxaana watacaala, Allaha ina waafajiyey oo maaragtay inuu naga aqbalo aynu doonayna xujaasha insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, xujaashii ay Carafo joogaan, biilo badani ku jirto. Muslimiinta oo dhan waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Runtii dareenka dadka xujaajta ah, rag iyo dumarba, waa dareen aada u sarreeya oo ay dalbayaan Ilaahay naxariistiisa, dambi dhaaf, ruknigii weynaa inay gudanayaan ay dareemayaan. Hadda wixii ka dambeeyana insha Allahu dadkii ducada ka mashquuli doonaan. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam halkan oo kale intuu istaagay salaadii duhur wixii ka dambeeyey ilaa 6 saacadood buu ducaynayey, ilaa uu heshiisa dusheeda ku ducaynayey buurta Carafa. Uu yidhi: "Waqaftu haahunaa walcarafa kullahaa mowqif." Waa meel aad u cajo badan weeye, dembi dhaaf lagu dareemayo, walaalnimo lagu dareemayo, addoonnimo lagu dareemayo. Dadku ay labadaa go-ooda xidhan yihiin, khaasatan ragga, dalabkoodana ay khadimayaan. In badanna culimmadu ay maaragtay dhiirigelinayaan. Taasi waa dareenka xujaajta. Haddii laga xuquuqayo waxay ku mashquulsan yihiin ugu weyna maanta waa ducada. Khayru ducaa ducaau Carafa. Ducada waxaa u qiimo ducada Carafa. Khayru ma waafdalu ma qultu ana wanabiyuna min qabli laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir.
Waay sheekhaygi, Allah ku barakay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Iyaga guud ahaan Soomaalida sanadkan xajka gudanaya waa sidee xaaladoodu, sheekhana?
Guud ahaan insha Allahu xaaladda ay xujaajta ku jiraan waa xaalad aad u qiimo badan oo runtii safaradii hore ama xajajka hore ka fudud, xagga geediga, xagga nidaamka, xagga idaarada, aad iyo aad uga fudud. Dadku si fudud ay Mino u yimaadeen, Carafa insha Allah u yimaadeen. Wixii ka dambeeyana Mustalife iyo shaacirka kale aan rajayna si fudud inay maaragtay oogu fududaatay insha Allah.
Waay Sheekh Mahad, ugu dambeyn sheekhaygii, fariinta u dambeysa ee aad u dirayso guud ahaan bulshada Soomaalida iyo sidoo kale dadka aanay sanadkan u suurtogelin inay xajka tagaan maxay noqonaysaa?
Waxa fariinta aan dirayo unbay tahay dadka xaggaa jooga, inta aa xoogga leedihiin caafimaadka qabtaan soo xajiya. Waxaa kaloon diraynaa fariin ah inaan u ducayno dadkii aanu ka nimi, wixii ducana soo farayo waxaana soo farinba roob inaanu ku ducaynayno insha Allahu ballaaran oo mucamama oo waraabshaha oo miskiinka kaala oo nin walba halkiisa maaragtay ku barakeeyaan ku ducaynayno. Waxaan ku ducaynaynaa talo wanaagsan iyo tasriiq oo dadka muslimiinta, khaasan Soomaalida, ay maaragtay ku wada noolaadaan insha Allah. Waxaan ka ducaynaynaa tahriibta, caruurtaa tahriibisa inaga dayacan Ilaahay inuu naga badbaadiyo oo carruurta dalkooda Ilaahay jeclaysiiyo. Rag iyo dumarba qof waliba muraad buu leeyahay insha Allahu Ilaahay u fudaydiyo inaynu ma garanaysaa isku dad aad u qiimo badan oo Ilaahay u dhowaado tabaaraka wa tacaala oo dantooda garta ayaanu insha Allahu tacaala ku ducaynaynaa. Ugu dambayn, balwadaha Ilaahay ha ka dulqaado ummadda, balwadaha noocyadeeda kala duwan ee hagaasisay ee mataqaana maaragtay geedi socodkii nolosha dhabarka ka jebisay ee waxa weeye dhaqaale burbur ku keentay, waanu ka ducaynayna. Waxaa loo wixii xanuunsanaya insha Allahu mid dheer iyo mid dhowba Ilaahay caafimaad inuu ugu deeqo.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay warbixinta fiican ee uuna siiyey isagoo ku sugan buurta Carafa. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.